Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladda qalinjibinta ay ku qalinjibinayaan nurses iyo umulisooyin. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee qiimaha badan ee igala soo qayb gashay, ka soo qayb gashay xafladdan qalinjibinta, oo ugu horreeyo Professor Maxamed Yuusuf, oo mar walbo dhowr jeer meeshaan xaflad saan oo kale ah marar badan oo ka soo qayb gala, asoo qiimeynaayo jaamacaddan Shifa qiimaha badan. Marka aad iyo aad ayaad ku mahadsan tahay, Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaa kaloo hadda nagu soo foolle noo imaan doono Doctor Suluul iyo Doctor Cabdulaahi Caseer, oo labadaba dhaqaatiirtii hore qiimo weyn ku leh bulshada Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan kaloo salaamayaa WHO wakiilka ka socdo, saaxiibkay Colera. Waxaa kaloo salaamayaa Cusmaan Nuuna, oo mar walba isagana saaxiib weyn la ah jaamacadda Shifa, oo mar walba xafladaha noocan ah ka soo qayb galo, iyo isbitaallada kala gidisan ee ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh: Isbitaal Madiino, isbitaalka Aadan Cadde, isbitaalka, maxaan ku dhahaa, SOS oo wakiil ka joogo, Isbitaal Madiina, Yardameeli, MCH-yada oo gabdho badan ay ka socdaan, isbitaallada aad u tiro badan, magacyadood ma koobi kari. Waxaa kaloo kasoo qayb gala isbitaalka umulisooyinka ama maternity hospital oo Shamso Baybuub ay leedahay, iyadana waa soo socotaa. Isbitaallo badan oo ka soo qayb galay. Marka waxaa waaye maanta xaflad weyn oo ay ku qalin jibinayaan umulisooyin iyo kalkaaliyaal. Walaalayaal, ardayda markay qalinjibinayso, macallimiinta iyo maamulkaba marna niyaday ka ooynayaan, oo dad 4 sano ah waxbaraysa oo saaxiib aad noqoteen oo hal mar ku faaruqaayo oo Soomaaliya dhexgelayo, mar dambe aadan arkayn, aaday u dhib badan tahay. Marka marna farxad waaye oo ardaydii aa waxbaraysa oo qalinjibinaayo waxyaaba lagu farxo waay. Marna niyadaa ka xumaanaysa wa gabdhahan oo iyo wiilashan intaasoo sano aad isla joogteen, saaxiib aad noqoteen, oo markaa tegaayo, mar walba kaa tegaayo, iyadana waxaa waaye yani muruga camal ay kugu reebaysaa. Marka xafladda qalinjibinta waxaa waaye dadkan dad 4 sano la tababaraya ku jiro kalkaaliyaasha, umulisooyinkana 2 sano oo la siiyey, maxaan ku dhaha, 2 sano special midwifery programs oo noqonayso Soomaaliya umulisooyinka ugu darajo sarreeyo, ugu garaado sarreeyo oo waxbarasho haddii la yidhaahdo. Marka waxaa kaloo ilooba odayaal ka soo qayb galay, waalidiin tiro badan oo ardadaas qalinjibinaysa la socoto oo ayadana xafladda ka soo qayb galay, ururka faydhoorada oo ayagana joogo waa salaamayaa. Macallimiinta wasaaradda caafimaad, wasaaradda tacliinta sare, macallimiina ka socota, ayadana waa ilooba. Isbitaal Banaadir wakiila ka socda asagana. Isbitaallo badan ayaa meesha jooga, kulli waa soo dhaweynaa waxaasoo dhan. Xafladda aniga waxaa loogu talagalay inaan furo, laakiin program dheer waay. Aad iyo aad ayaan idinku faraxsanahay. Ardayda qalinjibinsan kheer iyo barwaaqo iyo horseed ayaa u rajaynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Kuwa kaloo fadhiyo oo ayagana ka soo qayb galay, ayagana waxaan u rajaynaa progress, wanaag iyo waxbarasho fiican. Qalinjibintan farxaddan waxaa ka dambaysa inaad wixii aad barateen inaad Soomaaliya ugu adeegtiin, dadka masaakiinta u naxariisatiin, si fiican u daaweysiin. Waxaas wax niila bara waayo, laakiin haddana dadkaan meesha u fadhiyo markhaatiyaal waay inaad qalin jibiseen oo wax niila baray oo 4 sano aad soo halganteen, practical iyo theoryba aad soo qaadateen, ay markhaati u yihiin. Marka waxaa la rabaa bulshadii inaad wax u qabato oo aad ka soo dhalaasho shaqadii lagugu talagalay. Marka warka ma idinku bidinaay, dad badanaa iga dambeey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta, madaxda, warbaahinta, miidiyaha, dadka soo qayb gale dhammaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaa mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey makaankan sharafta leh, ina waafajiyey inaan ka soo wada qayb galno xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Alxamdu lilah. Intaa kadib, Waxaan rabaa inaan mahad gaar u soo jeediyo guddoomiyaha Shifa, Alustaad Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad aan u soo gudbiyo ardayda kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ee maanta qalinjibinayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, bogaadin iyo tahniyad naga guddooma. Intaa kadib, waxaan rabaa ardayda qalinjibinayso, marka hore ku soo dhowaada bahaweynta caafimaadka ee aad ku soo biirteen, waa idinku soo dhowaynaynaa. Kadib, ardaydiina maanta qalinjibinayso, ama umuliso ahaw ama nurse ahaw, waxaa kuu furan saddex jid. Saddex jid oo keliya ayaa kuu furan. Jidka koowaad, jaamacadda waxaa ka qaadatay bachelor oo ah waxbarashadii koowaad. Shaqayso, ku shaqeey bachelornimadaada, kana shaqeey meelaha public ah iyo meelaha private-ka ah. Iskuna day adiga naftaada, practical waa qabtaay, inaad furatid meel caafimaad ama goob caafimaad. Dadaal. Ardayda qaarkood waxay iska rabaa ayagoo sariirtooda jiifa inay yidhaahdaan: "Waxaan ka shaqaynayaa Digfeer ICU-da, waxaan ka shaqaynayaa male surgical wardka Isbitaal Madiina, waxaan ka shaqaynayaa Isbitaal Banaadir," sariirteena jiifaan. Taas suurtagal ma noqonayso. Waxaa la rabaa in la dhaqaaqo, in wax la raadiyo. Soomaalidu waxay tiraa: "Xusul dhaqaaqay xurmuu leeyahay." Kullu xaraka lahaa baraka. Qofku waa inuu dhaqaaqaa, dhaqaaqa uu la yimaadaa, raadiyaa, diyaarso CV-gaada, diyaarso warqadaadii applicationka amarjigi, geyso meelaha caafimaadka ah, kana wardoon, mar walba ka warqab. Saas ayaa wax lagu helaa. Taas ku dadaal. Carabtu waxay tiraa: "Man jadda wajada waman zarca xasada." Doonaa wuu gaaraa. Isku day inaad wax doonto mar walbana. Isku day Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tugtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin gacanta u taagay, "Yaa Allah" yidhi, eber ma soo diro Ilaahay. Ilaahay eber ma diro. Haddiiba shuruuddii ducada laga helo, qofka eber ma noqonayo. Shuruuddii ducada waxaa ugu horayso: kow, inaad tahay xalaal cun; laba, inaad tahay, maxaa la yidhahdaa, dharka aa wadatay yihiin xalaal, goobta aa ku tukanaysa xalaal. Haddiiba saddexdaas la helo, ducadii Ilaahay wuu aqbalaa. Saddex ducada Ilaahay uu qofka tuugo, saddex lagu bedelaa: inuu qofka helo wuxuu baryey, in dhib ku soo socda laga celiyo, iyo in aakhirada dib loo dhigo. Saddexda waa faa'iido. Marka isku day inaad saa shaqo ku heshid, inaad dadaashid, dadaal la timaadid. Tan labaad, master degree waxaa qaadatay, bachelor degree aa qaadatay. Isku day inaad master degree raadisid, kororso aqoontaada, sii saaiso. Mar saddexaad, sanadka 2024 yuu kugu dhammaanin, guurso, guurso. Gabar haddaad tahay guurso, wiil haddaad tahay guurso. Taas ta ugu fiican waa guurso, sanadkay eber kugu soo bixin. Yacni waxaa la diidayaa sanadka 2024 master ma qaadan, ma shaqayn, ma guursanin, wax ma dhalin, maxaa faa'iidaa? Maya, sanadkaas ka faa'iidayso. Waxaa la yidhahdaa jaceylku waa hee, maxaa la dhahaa? Calaa ayati xaal, dadaala noo balna, in la dadaalo ayaa noo balna. So fanaaniintii hore waxay dhihi jireen: "Amba waa qaraar, amba waa macaan, kolba waa siduu kuu soo maray." Hadda sidii taagan tahay. Marka bal hala dadaalo waxbarashatan kale. Aad iyo aad idinkugu dardaarma waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo miskiin ah waxa loo qabto, ummadda wax u qabta. Isku day ummadda wax u qabo, gurigaada wax u qabo, isbitaal adoo joogto wax u qabo, MCH adoo joogto wax u qabo, OPD adoo joogto wax u qabo, ummadda wax u qabta. Waxaa ladiin soo tababaray waxa waye ummadda inay wax u qabataan, ummadda u dadaala. Hambalyo, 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 wabilaahi towfiiq.
Oo noo oggolaaday si caafimaad iyo farxad ay ku dheexan tahay inaan ku soo xaadirno farxaddan qalinjebinta aan qalinjebinayno annaga oo nurse ah iyo walaalaheenna midwife-ka. Midda xigta, mahaddu waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay, saan u wada dhannahay, kalkaaliye iyo umulisooyinba, in jaamacaddeenna Shifa Health Science University maamulkooda iyo ardadoo wada jira inay maanta noogu garab istaagaan, inay nagu sagootiyaan, nagu shahaado siiyaan, macallimiin iyo dhaqaatiir iyo madax sarena oo madaxda waddanka ka midana markhaati ay nooga dhigaan. Taas ayagaa ku mahadsan. Ilaahay ajarkooda ha labalaabo adduunya iyo aakhiraba. Waxaan sida gaarkaa ugu mahadcelinayaa aabbaheenna, maamulkeenna, brofesorkeenna, Ustaad Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, taasoo run ahaantii aan la ilaawi karin dadaalkii Iyo juhdiga ballaaran uu ku bixiyo soo saaridda kalkaaliya iyo midwife tayo leh oo isbitaallada iyo maaragtaane meelaha baraatikada ay tagaan laga aqoonsado akhlaaqdooda iyo howlkarnimadooda oo daacadnimada ku dheexan. Intaas waxaan kusoo ganaanudayaa mahadcelinta aanu ujeedinayay dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaan leenahay ardada, waa ku mahadsan tihiin wakhtiga ballaaran aad noo soo hurteen iyo farxadda ballaaran eed maanta noo muujinaysaan. Idinkana insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inaad gaartaan wakhti halkan laydinku maamuuso, shahaado laydinku siiyo, aan markhaati badan ay soo xaadiraan, si farxad iyo reynreyn lehna aad halkan kusoo gaartaan insha Allah. Midda xigtana, wakhti adduunyada waxaa laysku dhaafaa, walaalayaal, qofka inuu gaadiid ka dhigto wakhtiguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Qof weliboo madax ah ama wasiir ah ama ra'iisul wasaare ah ama maamula meel ka ah, akhyaare, wuxuu soo isticmaalay waqtigii Ilaahay siiyey, daqiiqadaha iyo saacadaha iyo isbuucyada iyo bilooyinka Ilaahay siiyey uu ka midho dhaliyey, ku dadaalay, oo haweenkii hurdada yaraystay, maalintiina wareega iska caayiriyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ardada naga dambaysa ay soo dadaalaan, ay gaaraan maxsharkan in shahaada lagu siin doono. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo kelimadayda, maadaama ay iga dambeeyaan madax aad iyo aad u sarreyda oo kelimaadkooda iyo waanadoodana aad noo anfacaysa. Waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsan tihiin qof waliba oo meesha soo xaadiray. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Hidaaye Maxamed Cusmaan, kana tirsan ardada maanta ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Culuunta iyo Caafimaadka ee Shifa University, ee mu'asasa guud oo ka yahay Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Eni, ahna aabbahayna labaad ee maantana hor fadhiyana soo gaarsiiya mansabka iyo magaca maanta aan ku fadhino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gasha munaasabadan quruxda badan ee maanta farxaddeena nala wadaagtay, nana siisa juhdiga iyo waqtigan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada saaxiibada ee maanta garabkeyga ah ay la qalin jebinayso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii dhalay ee ugu soo horeeyaan hooyaday iyo aabbahay ee maanta mansabka magacaana soo gaarsiiyey meeshaan inaan soo gaarnana Allah subxaana wa tacaala ka sokow nagu soo barbaariyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii juhdigii dheer ee nagu soo bixiyey ardada dhinkayna ah ee general nursingka. Shukran. Waxaan u mahad celinayaa gruubka ugu horeeya midwifeka maantay ee ME 11 ee kaabagalaasada ay u tahay gabadhan dhigayga ah Ayaan Xasan Cusmaan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, shukri bilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta meeshaan soo gaarnay. Wax badanaa loo soo dhabar adeegay. ME 11 waxaa ku jira dadan 6 years aan isla soo soconnay, ma aan keliya inaan beesobeesi keliya aan isla soo soconno. Waa u mahad celiyaa dhammaantood. Waa ku faraxsanaa maanta meesha inaan soo gaarno. Waa wax waqti saayid, waqti badan lagu soo bixiyey, kolley akhlaaq iyo adaab iyo aqoonna nagula soo daandahshay, waqti badanna nala soo geliyey. Waxaan leeyahay ardada saaxiibada ee maanta ila qalin jebinaysa, magaalada akhlaaqdii iyo aqoontii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo juhdigii nala soo geliyey la gala, ummaddiinana u isxaanfala, uguna isxaama aqoontii aad soo barateen, kuna daandihiya hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mid dhow iyo mid dheerba ugu deeqa aqoontii aad soo barateen, her iyo habeena dad u taagan naqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadan dadkii ka soo qayb galay, ardayda, odayaasha, dadka waalidiinta, takhaatiirta, madaxda cusbitaallada iyo madaxa ugu sarreeyo oo jaamacadda Shifo, Cumar Hani, iyo macallimiinta Shifo oo dhan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadalka waa iga dhudhumaa, waxa waaye farxad aawadeed, maadaama rag dhallinyaro oo Shifa ka soo baxay ay maanta ka qalanjibinayaan jaamacaddan. Waxa weeye sharaf gaara ayay ii tahay, maadaama aan ka mid ahay waalidiinta ee halkan kaga soo qayb galay xalfaddan. Marka waxaa aad u mahad celinayaa Maaragtay jaamacadda Shifa madaxdeeda ugu sarrayso, dadkan waxaa la soo baray akhlaaq. Waxaan ku naqaanaa jaamacaddan oo laga faa'iido waxbarasho iyo akhlaaq oo ma aragtay lagu tarbiyeeyo, mid lagu joogo guriga iyo mid bulshada lagula shaqaystaba. Waxaa laga bartaa waa jaamacaddan oo aan ku naqaano. Jaamacaddan wax badan baa la socday. Dadkii ka qalanjibiyey gobollada Soomaaliya oo dhan bay ka wada shaqeeyaan. Waxa loogu bartayna waxay tahay akhlaaqda wanaagsan, waxbarashada wanaagsan iyo siday u barteen caafimaadka, kaalkaalayaasha, umulisooyinka siday ugu dhimriyaan cid walba oo dhiban inay gacan ku siiyaan. Marka waxaan leeyahay Shifoy, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta waxaad ka qalanjibiseen jaamacaddan. Jaamacaddan waxaa u socoteen bulshada ayaa dhex gasheen. Bulshada waxay niiga baahan tahay gargaar, waxay niiga baahan tahay garab istaag. Hooyada foolanaysa ee dhibban maanta waxay niiga rabtaa berri inaad gacan ku siisaan. Wiilka iyo gabadha dhaawacmaysa iyo odaygana waxay niiga rabaan inaad ciyow soo qabataan intaysan niiga dhiig bixin. Marka waxa niila soo tababaray ayaa waxay tahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed, inaad ka badbaadisaan dhibaatada oo caafimaadka wax walba aad ka badbaadisaan. Marka waxaa idin leeyahay ardada oo ka qalin jibisay Shifa University, mar walba, mar walba waxaa idin leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa, farxaddaan iila qaybsanaynaa, wadajirkaan iila qaybsanaynaa. Waxaa idin leenahay Shifooy, hore u soco, hore u soco, u gargaar dadka. Shifa waxay ku soo aaday xilliga dagaallada, ilaa saacaddaanay shaqayaysaa. Waxa lagu bartana waxay tahay gargaaridda ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka. Aad iyo aaday u mahadsan tahay jaamacaddana, waa mahadsan tahay ardaydan quruxda badan leh oo aadka u wanaagsanna. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo barwaaqa iyo bashbash iyo hambalyaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
نبينا وحبيبنا وقائدنا وعظيمنا وإرشادنا مصطفانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda meesha joogto iyo kaamirmaanada, macallimiinta, ardada qalinjabinaysa, dhammaan mansab walba aad ku fadhisaan ayaa salaan idin hawada idiin marinaya. Salaam min Allahi takhshaakum wa caynu Allahi tarcaakum. Salaan kadib, waxaa farxad weyn iyo sharaf iyo karaamo ii ah inaan maanta xafladdan aan goobjoog ka noqdo, ayadoo carruurtayda mid ka mid ah ay ka qalan bedelanayaan ama ku qalin jabinayaan ayaan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa jaamacadda Shifa oo aana kala soc lahayn min madax ilaa midimo, gaar ahaan Doctor Cumar Haani oo runtii usoo dhabar adeegay jaamacaddan oo aan dhaqaalo marnaba ka raadinin, balse miradhalkiisa uu ay joogaan Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Tusaale markaan soo qaato, maalin maalimaha ka mid ayaan isbitaallada ka mid ah gobolka Banaadir waxaan la tegay carruurteyda mid ka mid ah ayaan isbitaallada jiifiyey. Waxaan arkay carruurtan hadda madaxooda ku xardhaysan calaamadaha ayaan arkay. Markaasaan waxaan war Shifa baa dhigatiin? Haa. War heedhe, maanta Doctor Cumar Haani madaxiisa ha laygu caawiyo. Wallaahi inaana been idiin sheegin, magac Ilaahan ku dhaartay, gabadhaas intay carartay cunugii ay qaatay, dakhtarkii u geysay, ee ilaa cunugii uu ka caafimaado ay har iyo habeen ila joogtay. Waxayna tiri Shifa magaciisaan kugu ixtiraamaya. Waxaa la mid ahayd maalintii igu yaabka badnayd ayaan waxaan raacay gaari oo markaas gaariyaha ma jirin, Muqdishoa jiray oo markaas asna naftigiisa gabaabsi ahaa. Gaarigaan raacay, waxaan idhi waxaan rabaa SOS inaad igeyso. Waxaa waday darawal ka ahaa cunug ka mid ardada Shifa oo maalintaas aniga aan ku bartay baraatika oo lagu samaynayey quudinta. Cunugii wuxuu yidhi Shifa adiga Shif maxaa isku tihiin Cumar Haani? Maya, gabadhaydaa dhigataan idhi. Wuxuu yidhi si free aan kugu geynaa, mar alaala markaa ka bixisan isagoo gelay, si free aan kugu soconaya. Taas waxaa laba jibaaran oo dhaayahayga aan saaray isbitaallada ugu waaweyn gobolka Banaadir, marka laga reebo Banaadir iyo SOS, ay ugu badan yihiin carruurta ay uu soo tarbiyey Shifa, ay soo tarbiyeen macallimiintooda. Isbitaallada qaar markaad tagto, sida Digfer oo kale markaa u tagto, calaamadahana u saaran. Haddaad tiraahdo Shifa maa dhigataa? Haa, hadday ku dhahan, jawaabta kale maxaan ku qabtaa xigta. Marka taasna waxaan u malaynayaa tarbiyadii macallimiinta ay soo siiyeen inay ka mid tahay. Waxaan mar Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta, si gaar ugu mahad celinayaa oo aan ilaaweyn taariikhdana ay gelayso, dadkan ay wada og yihiin naxariista ay leeyihiin ardada Shifa ay ka baxday. Waxaa kaloo laba jibaaran macallimiinta Shifo dhigta min madax ilaa midimo, dhaqaalo kama sameeyaan jaamacadda. Taas anaa idin hubo, ballan idinka qaada, Ilahayna markhaatuu ka yahay, sababtoo ah macallin Shifo dhigo oo hadda gaari wato hal qofaa kaga jira bis, inta kale ayagaa bajaaj soo raaca. Labo, waxaan Shifa markhaati uu kaga yahay inay horta ad adag yihiinaan hubaa inay macallimiinta ardada Shifa ay ad adag yihiin. Ad adeegtooda waxaa jawaab u ah gabadha hadda hareerahay joogta. Gabadhan waxay imtixaan u gashay dhowr isbitaal, qaar ha lagu reebo cunsuriyad, qaar ha lagu reebo weji, laakiin akhiiran soosay imtixaan u gashay, 500 qoray u dhaafayeen, kaalinta koowaadayna. Waxaan ugu mahad celinayaa marka macallimiinta Shifa oo wax bartay, ku soo dadaalay, oo weli meelaha ay joogaanan idiin sheegaa, weli Shifa aad ka helaysid, meelaha raaxada kama sugaysid, emergency joogaan.
oo wax bartay,
Weli waxay aada ugu badan yihiin qeybaha dadka tacbaanka iyo maaragta la quudinayo, wallaahi meelahaasay joogaan. Marka macallimiinta Shifa oo wax soo bartay carruurtan abaalkooda cidima gudi karto. Maanta maalin farxad waaye, ayaa mudaxijaa lagu jiraa, farxad anoo ilmahayga la qayb qaadanayo. Waxaan leeyahay macallimiinay, abaalkiina cidima gudi karto. Haddii malaayiin lacagna la siiyo ama guryo dabaqani la dhiso, waxaas way dhammaanayaan, laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayaamahan Ilaah idinkaga baryayaa inuu abaalkiina janno uu ka dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Shiiqaalow, dhegahayga uu ka batay in badanaan horta raadinay inaan arko, maanta horteedu tahay. Aadaad u mahadsan tahay daadiyaha, isagana mahadiha ka gaadho. Macallimiinay, Nuuna wuxuu ka mid yahay macallimiintii ugu horreysay degmada Dharkenley iyo Wadajir. Kaxda ma jirin markaas, intii laga soo lugeeyo ayaa waxaa loo imaan jiray caafimaad. Walaalkii iga weynaan wax ka bartay, isagana haddana wuxuu joogaa jaamacadda Horseed, aad ugu mahadsan yahay. Doctor Maxamed Yuusuf wuxuu qaliin ku sameeyey aabbahayaasoo lugta ka jabsan, xilligaasi oo dagaalada aad ugu xumaa ayuu qaliin ku sameeyey, isagana ma ilaawayo. Dhammaan madaxda meesha joogta anoona kala soc lahayn, aad iyo aad u mahadsan tihiin saad u timaadeen maqaamkiina iyo jarjaraha soo qaadeen. Ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Marna waa ii farxad, marna waa ii murugo. Maanta farxaddeyda waxaan la qaybsanaya carruurtan, maadaama gabadhayda ay ku jirto, waa la qaybsanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Warna marna waa murugo, macallimiin aan jeclahay iyo asxaab aan aad u jeclahay ayaa meeshaan ku shahiiday. Aan u wada ducaynay in Ilaahi subxaana wa tacaala abaalkood janno oo ka dhigo. Shuhadaa Shaam ayaan ugu magac daray aniga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Doctor Shahiid ayaa ku jiray, abaalkooda janno Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa qof kasta titleka uu ku fadhiya halkan, maqaamka uu ku yimid iyo sharafta oo cid walba leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel igama bannaana runtii, waxaa fadhiyo bahdi caafimaadkii, hooyayaashii, aabbayaashii iyo dadkii ugu waaweynaa bahda caafimaadka. Qof qof uma sheegi karo, laakiin waan xusayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii halkan uma soo istaagin inaan wax badan ka dhaho. Way mahadsan yihiin qalinjibintana. Waxaan leeyahay tii barakowda, way dadaaleen, waan lagu soo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii u dooray ubadkooda jaamacad la dhihi karo runtii maanta looma tuugo practical iyo theory. Allah u naxariisto bahdii caafimaadka ee u dhimatay, inkastoo Doctor Shiid uu ka xusay. Aniga waxaan xusaa ilaa Boodboode, ilaa iyo waxaan xusaa Doorkuule iyo rag badan oo ka qaalisan oo u dhintay iyagoo dadkooda daaweynayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyo kalkaaliyaal badan, Allah u naxariisto. Runtii waddanka waa laga cararay, annagana waan ku harnay rag badan oo halkan fadhiyo, inkastay rag badan iyo haween badan ay soo noqdeen, ay ka mid tahay Maama Luul oo runtii timid Banaadir, oo runtii aan aalin hal faleebo.
Oo qualified fiican oona joogin oo auxiliary ay joogaan. Allaha dhaaf, Allah ciseeyo. Way mudan tahay maanta inay runtii ay mataqaanaa ay maanta daadihiso takhaatiirta Soomaaliyeed. Runtii waxay soo wakiishay qof ka mid ah Shifa Health Science oo qalinjaabiyaashii ugu horreeyey ka mid aheyd oo hadda ah training bixinaysay. Aniga trainingkan ka yimid. Waa Maama Raaxo oo ah madaxa tallaalka gobolka Banaadir oo ahayd Shifa Health Science. Waxay iga tiri iga gaarsiiyey, maadaama aan mashquul badan ahay oo aan ka tegi karin bahdayda caafimaad iyo jaamacaddaydii Shifa Health Science. Marka taasna waa iga guddoomay insha Allah. Waa mahadsan yihiin. Ma u baahno war badan inaa meesha igama banaano. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta meesha joogta, madaxda qiimaha iyo qaayaha badan, magacyadiina maqaamiyadiina kala duwanaana ku wada salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado xafladan aadku qiimaha badan. Runtii sharaf iyo karaamo iyo cizi ay ii tahay. Professor Cumar Haane iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo ardadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. In sha Allahu tacaala guulo isdaba joog ah iyo mustaqbal quruxsan oo wanaag badan ayaan idin rajeynaya insha Allah. Isbitaalka Yaardimeli ayaan ka tirsanahay. Dhakhtar ma ihi, maamul ayaan ahay. Qaybta maamulka iyo maaliyadda ninka ugu sarreeyaan ahay, laakiin wax kale oo ka weynna meesha waa i keeneen. Jaamacaddan waxaan qayb ka ahaa ama aan xubin ka ahaa muddo 10 sano kor u dhaafaysa, anigoo ka soo galay dhinaca walaashay, saaxiibtay, xaaskayga qaaliga Muraaye Cabdinuur. Runtii jaamacaddan muddadaas aad iyo aad umahadsantihiin, aad umahadsantihiin. Shukran, shukran, alf mabruuk, shukran, jazakum Allah khayr. 2013-kii ayay ahayd oo malaynayaa nurse iyadoo ay kusoo biirtay jaamacadda. Qaybta nurseska ay dhammaysay, kadibna waxay bilowday qaybta midwifery oo maanta haddana ay xafladeedii u dabaaldegayso. 2016-kii bishii Oktoobar 19-keedii waxaan xaflad sidaan oo kale kaga qayb galay qalinjibinteedii nursing ay ku dhammaynaysay. Maantana qalinjibinteedii midwiferka ayaan taaganahay. Inaan xuso aaday u mudan tahay. Runtii iyadoo hooyo ah ayay bilowday jaamacadda. Dabcan intay hooyo noqonin bil sanad ka horay bilowday, sanad kadib hooyay noqotay. Iyadoo hooyay jaamacaddii dhammaysay, iyadoo hooyo ah ayay midwiferyga bilowday, iyadoo hooyo ah ayay maantana midwiferyga gabagabaynaysaa. Gabdho fara badanoo meeshaan joogo, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala brofesorka dardaarankiisa waa qaadan kartaa saacaddan wixii ka bilowdo. Ha la guursado insha Allahu tacaala, waa lagu barakoowayaa xoogaa, laakiin mintidid iyo adkaysi ay u baahan tahay. Inaad adkaysan doontaan waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Ka isbitaal Yaardameli ahaan, runtii si kooban ah markii la yidhaahdo imtixaana la qaadaya, arday baa loo baahan yahay oo qaybteena shaqadii shaqaalaha ay ku dhawaaqdo, social media lasoo dhigo, ardada ay soo dalbadaan, dhowr boqol oo CV noola keeno. Su-aalaha aan isweydiino ma aha oo keliya qofkaa nurse ma yahay, jaamacaduu ka soo baxay baa la isweydiiyaa. Jaamacadda Shifa Health Science markaan aragno, annagaa ku farxno. Markaan ku farxayno ma aha qaraabanimo gaara nagama dhexayso, macaamiil gaar ma nihin, laakiin waxaan naqaanaa inay yihiin arday lagu soo dadaalay, lagu soo mintiday, markay training ku jireen la daba taagnaa, trainingooda lagula xisaabtamayey, tayadoodana ay bannaanka taalloo muuqato, oo markii ay imtixaanada galaan safka hore ka soo galaan. Sidaa darteed isbitaalka kama jirto qaraabo qaraabo in wax lagu keeno, imtixaana la qaadaa. Annaga marka waxaan hubnaa inay imtixaanka kaalin hore ka soo geli doonaan, tayadoodana aan ka faa'iidaysan doono. Maamulka oo uu sarreeya Professor Cumraani waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed baad anfacdeen, sharaf iyo karaamaad ku soo kordhiseen.
Jaamacadihii iyo isbitaalladiina kalsooni baad siiseen lagu kalsoonaan karo kalkaaliyaashii umulisooyinka. Jazakum Allahu khayran. Waqtigaa igu gaaban. Jazakum Allahu khayr, aada mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha ururka mihnayaasha caafimaadka qaranka, Doctor Luul, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isbitaalada kala duwan ee meeshaan fadhiya, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Shifa Health Science, dhammaantiin ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Shifa Health Science iyo ardayda dhigataba, waalidiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aniga oo ku hadlaaya magaca Isbitaal Banaadir, wakiilna ka ah maamulka Isbitaal Banaadir, waxaa salaan weyn idinkaga wadaa agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka Isbitaalka Banaadir iyo si guud maamulka Isbitaal Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ay maanta ku qalin jebinayaan kaadiriin caafimaad, nursing iyo umulisooyin ama kalkaaliyaal iyo umulisooyin aan ognahay bulshada doorka ay ku leeyihiin. Ka Isbitaal Banaadir ahaan, waxaa farxad weyn inoo ah sidoo kale in arday aan ognahay xirfadda ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin, inay maanta meeshaan ku qalin jebinayaan, markhaatina aan ka noqono qalin jebintooda. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan u xuso Isbitaal Banaadir. Sida aa ogtihiin, waxaa imaada jaamacado kala duwan iyo arday kala duwan, diyaariyana takhasusyo kala duwan oo caafimaadka la xiriiro. Marka ay noqoto nursing iyo midwives ama kalkaaliyaal iyo umulisooyin, marka ay noqoto, jaamacadda Shifa Health Science waxay ku jiraan jaamacadaha ama macadyada farakutiriska ah ee isbitaalka imaada. Runtii markii la fiiriyo shaqadooda ay ku dheehan tahay akhlaaqda iyo aqoontana aad uga dhex muuqda dadka ay ku dhex jiraan ama ardayda tababarka ku qaata isbitaalka oo ay ku dhex jiraan. Welibana ay usii dheer tahay marka ardayda ay baraatikada u dhammaato, qeybaha ay ku mareen baraatikada, inay ka imaato codsiyo kala duwan oo ah inay sii joogaan isbitaalka. Waxaa arkaysaa in jaamacadaha qaar oo kaleeto ardaydooda baraatikada ay ku maraan, inkastoo dadku ay kala duwan yihiin, haddana magaca jaamacad ahaan iyo sida ay u diyaarsan yihiin ayaaba waxay ka dhigtaaba in shaqo ahaan iyo aqoon ahaan loo bogo oo la dhaho waxaan u baahannahay team volunteer ah oo nala sii joogo, shaqada nala qabto. Hadhowna wixii fursado ah ee soo baxo ay noqdaan dadka ugu horeeya ee ka faa'iideysta. Ani ahaan waxaa ahay madax tababarada Isbitaal Banaadir. Runtii markaan qeybaha ugu tago ayagoo shaqeynayo ama shaqada wado, jaamacadaha kaleeto way ka duwan yihiin xagga isxilqaanka, xagga aadaabta iyo akhlaaqda iyo ethicska lasoo baray. Waxaa idin leenahay marka hambalyo, hambalyo. Isbitaal Banaadir waa saaxiibka dhow ee Shifa Health Science iyo dhammaan jaamacadaha kala duwan ee soo saaray kaadiriinta caafimaadka. Haddana marka aan aragno dad diyaarsan, dad laga dambeeyo, dad control fiican leh, way ku farxad gelinay, wayna ku dhiirigelinaysaa inaad siidid oo u ogolaatid baraatika fiican. Waxaa idin leeyahay marka hambalyo, hambalyo. Waa qalin jebiseen, waa dhammayseen nursing iyo midwife, laakiin weli waxbarashadu way sii socotaa. Halkeeda ka sii wada inaa u adeegtaan ummadda Soomaaliyeed oo wixii la idin soo baray si morally ah aad u adeegtaan, ugana faa'iidaysaan, cilmigiinana ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasoo kusoo gudbay.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله، Ilaaha mahad iskale oo na soo waafajiyay inaan soo qayb galno xafladan qiimaha iyo sharafta badan leh oo ardayda gruubka 14aad u qalan jabinayso neersiga iyo midwiferka aan iraado. Inta ka horeysa horta aan salaamo odayaasha ka soo qayb galeen, hay-adaha isbitaallada, dhaqaatiirta, nersiska, odayaasha iyo MCH-da isbitaallada dhammaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka gadaal, maanta waa farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Jaamacaddan aan fadhino waa jaamacad soo saarta, aan dhaho, dad taya leh, aqoona leh, hadday ahaan lahayd nurseska. Saad og tihiin, dhakhaatiirta ka sokow howlaha caafimaadka yaa iska leh? Bal ii sheega. Nurse-aa iska leh. 75% nurse ayaa iska leh. Maamul ahaato, wax kasta had nurse-igaa iska leh. Baryahan waxaa soo baxday in dhakhaatiirtii maaragtay, dhakhtarna hadduu ahayn oo iska sheegan dhakhtar isu ahayn, dhakhtar is yiraahdo, war nurse-yaa ka qiimo badan, nurse-yaa ka qiimo badan. Nurse wax aan soo arkin dhakhtar ma arki karo. Shaqadan yaa qabanaya? Qualified nurse asaa qabanaya. Marka jaamacaddan hambalyaan dhahno, abaalgudkeeda Ilaahna ha siiyo, sababtoo ah dadka ay soo saareen bulshada dadka u shaqeeya waay waa nurse. Waa ku faannaa anaga. Intaas ka gadaal, waxaa maanta meesha fadhiya hargaandiyaasha weyn oo ka mid yahay Doctor Maxamed, Doctor Saluul, Cusmaan Nuune iyo saaxiibadii kale, muxuu ahaa, Cabdi uu ku jiro naftigiisa iyo Shamsi Baibu, maasha Allah, guulayso. Intaas oo dhan waxay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan, wax u qabtaan bulshada Soomaaliyeed oo la ildaran cudurrada faafa. Intaas markaan ka gudbo, hal qodob aanaan jeclaysanin ayaa meesha ka soo baxday maanta. Intaan fadhiyey wax badan ayaa dadka hadlaayaan dhegaysanayay. Eetikada caafimaadka kuma jirto in nin isqaba maarta intuu meesha lagu mention gareeyo. Waa khatar, khatar. Nin wax baranaya ma guursin karo. Caafimaadka waa la fadhiyaa dhammaan. Eetikada caafimaadka kuma jirtaan iri in lagu mention gareeyo ma ahayn. Public-ga u sheegaya marka anna inaan caddeeyo waaye. Marka Umurhani ayaa arrintaas ka waraysanaynaa insha Allah. Waa arrin oo aad oo khatar u ah waaye, oo aan la dhegaysan karin, oo aan la maqli karin. Saaxiibkay gaardameeri ku socdo waa ku faanaya. No, maya, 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 maya. Eetikada caafimaadka ma qorto. Intaas ka gadaal, raala layga ahaado, ilaan waxaan sheegay xogta ayaan sheegay, mogta wixii caafimaadka u yahay sheegay. Taas saas aynoo ahaato. Marka idinka hadla, aniga aan iska aamuso. Markaa idinka idin dhegaysano, miskal aan wada aamusno, saasaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay guulaysta dadka qalan jabiyay, guulaysta 100%. Waxaa idin sugaa shaqa adag oo ummadda u baahan in wax loogu qabto. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin hambalyaynaynaa. Hay'adda caafimaadka adduunka waxaa idin leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan martida sharafta leh oo ay ugu horeeyo Doctor Maxamed Yuusuf, Doctor Saluul iyo dhammaan inta kale oo aan hadda kulligood magacaabi karin laakiin aan wada jeclahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta rabaa inaan ku hormaro, raallina iga ahaada, heeskii Muslimo wax yar waa oohin yara iga timid. Waxa waaye, wadaniyadda ma aha wax la iska dhigo, ma aha, waa wax lagu dhasho. Caruurta lagu soo barbaariyo jaceylka dalka iyo dhulka lagu barbaariyo ayaa badanaa waxay noqdaan marka ay weynaadaan shaqsi muwaadin wadani ah oo waddankiisa jecel. Waddankaygaan jeclahay ma aha macnaheeda sidii annagii oo kale. Aniga waxaan ku jiraa fulayaashii cararay aan ku jiraa, dadka fuliyiinta ahaa ee cararay aan ku jiraa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Cumar Hani. Cumar Hani waxa waaye annagoo yaryar oo teenager ah Ayaan isla soo bilownay waxbarashada caafimaadka, kolleejaan isla soo marnay. Allaha u naxariisto marxuumadda Xaliima Maxamuud iyo Doctor Cumar Hani iyo aniga waxaan ahayn dadkii kolleejyada nursingka oo WHO ay maamuli jireen ka soo bilaaba annagoo teenagers ah. Meel baan wax ku wada cunnay, meelaan wada seexanay, meelaan ka wada muxuu ahaay ololihii farbaradka Soomaaliya lagu baraayay oo illiteracyga lagu tirtiraayay waa ka qayb galnay. Waxa waaye Cumar Hani iyo aniga iyo Allah u naxariistee marxuumadda iyo in kaloo badan waxaan leenahay xiriir, ma aragtay, aada u qoto dheer. Waxaan aad iyo aad mar walba u sharfaa oo aan mar walba niyaddeyda ka go-eynin dhaqaatiirta, nurseska, umulisayaasha, shaybaarada, xirfadlayaasha caafimaad oo mar walba xaalad kasta oo waddankeena uu soo maray amaba uu ku sugan yahay ku shaqeeya ayaa ammaan mudan. Ma ahan ammaan bini aadan ma aha oo keliya. Waxaan xasuustaa maalintaan nursingka apply garaynayay, nursing wax fikrad ah oo aan ka qabay ma jirin. Eightkan ka baxay, gabar yaraan ahaa. Hooyadaa waxay tiri, "Waxaad tegaysaa secondary, ma aadaysid, markaad soo dhammaysato machadka nurseska ayaad secondary aadi doontaa." Maxaa dhacayaa ir hooy, nurses maxaan ku falaa? Ma booga dhayida aniga ka bixi karaa? Boog ma dhayi kara, iga daa hooy. Waxay tiri, "Waa professionka keliya caafimaadka ee markaad adiga mishaahirna ku helaysid, ajirna Ilaahay uu kaa siinayo yowmulqiyaamaha. Waa professionka keliya oo Ilaahay idinku imtixaamayo." Gabdho iyo wiilalba wixii jaamacadda ka baxay maanta qalinjabi, waxaa ogaatiin in professionkan aad doorateen uuna ahayn mushahar ku hel oo keliya, in uu yahay profession Ilaahay idinka abaalmarinayo oo Ilaahay idinku qadarinayo. Maxaa yeelay qof daciif ah, xanuunsan, kuu baahan, xanaanadaada u baahan ayaa hoostaada jiifo, adigana waad ka koraysaa. Haddii aad tidhaahdo, "Naa iska foolaha wareerinin," haddii aad tidhaahdo, "War haddaayan daawada ku siiya iga aamus," haddaad tidhaahid, waxa waa Ilaahayaa kuu jeedo, agaasimaha kuuma jeedo hadduu doono, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoono. Maalinta qiyaamana waa laguu soo istaagaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, "Anigoo daciif ah kaalmadaada soo mutaystay ayaad igu qaylisay, ayaad ixaqirtay, ayaadan waxba ii qabanin. Xisaabteeda waad leedihiin." Taas yay qalbigiina ka bixin. Dhakhtar hadduu yahay, xirfadle caafimaadoo dhan. Haddaan nurseska wax yarka idhaahdo, kelmadda nurse waa NURSE. Waxa ay ka dhigan tahayna halkaasay ku taallaa, boardkay ku taallaa. Waa nobility, nobility oo ah haybad, waa profession haybad leh, ma garatay? Unselfishness waa inaad selfish ahaanin. Waxa waa inaadan ahaanin qof isaga un wixii uu rabo jecel, ee aad noqoto qof dadka wax u qabta. Service waxa waaye howl iyo responsibility iyo xil aad xil ku saaran oo garbahaaga saaran oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaa loo baahan yahay in aad sida Ilaahay idinku ogyahay aad ugu shaqaysaan ummadda aadna wax ku barateen. Waxbarashada waad soo dhammayseen, maanta shahaadadiyaa qaadateen, laakiin waxbarashada halkaas kuma joogsato, waa ay sii socotaa. Waxaan idinka baryayaa gabdho iyo wiilal dhammaantiin in aad guulaysat sida aad maanta u guulaysateen, in aad ugu guulaysataan care aad bixiseen, sababtoo ah waxa waaye, waa mahadsantihiin. Waxaa dhici karta maanta qof xanuunsan ama gabar foolanaysa, haddii aad markii aad soo admit garaysa ilaa iyo markay dhashay iyada iyo cunugeedoo ladan cisbitaalka ay ka baxaan, waxay kuu tahay farxad iyo reenreenay kuu tahay. Marka anoon hadalka badinaynin, hadal jeceyl un meeshaan usoo istaagay, raallina iga ahaada, maadaama aan BBC ka shaqayn jiro, waxaa laga yaabaa inaan hadal jeclahay. Raallina ahaada haddaan hadalka idinka badiyey. Waxaan idin leeyahay guulaysta, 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 waxbarashadana ha joojinina, halkaas ka wada. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan madaxda jaamacadda Shifa, Guddoomiyaha mihnadyaasha caafimaadka Professor Maxamed Yuusuf, isbitaalada kuwa public-ga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, umulisooyinka, nursing-ka, dhakhaatiirta, dhammaan macalimiinta, ardayda Shifa iyo umulisooyinka iyo nursing-ka maanta ka qalin jebinayo, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka iyo waalidiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore u hambalyaynaa dhallinyarada maanta farxaddooda ay tahay oo qalin jebinayaan, oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee ka baxaya Shifa oo noqonaya nursing-ka iyo midwives-ka. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, hambalyo. Midda kaleeto oo aan rabo inaan maanta arrintaas ka dhaho waxaa ah nursing, sida hore loo sheegay, iyo midwife-ka waa lafdhabarka caafimaadka. Marka laga hadlaayo in bukaanka wax loo gargaaro, in wax loo qabto, waa dadka ka horeeya, waqti badanna uu bukaanka la qaadanayo. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa waqti yar inuu kooban inuu wax u qabto, qofka usoo gudbinayo, xiriirka sameynayo, communicationka ama u dhexeeyo mar walba waa maxay ahaato tayadooda. Marka haddii la hagaajiyo, waxay aada muhiim ugu tahay mar walba oon nursing yeelano, mar walba oon yeelano kalkaaliyo iyo umuliso, waxaan helnay qayb ka mid ah caafimaadka oo Soomaaliya in wax laga qabtay. Marka horta waxaan ugu mahad celinaa Shifa maxay ahaato University iyo Doctor Cumar Hani iyo dhammaan macalimiinta quality-ga iyo qooymaha ay ku dadaalaan oo ay ku soo saaraan nursing-ka iyo maxay ahaato iyo umulisooyinka, kaas oo ah ilaa iyo hadda waqtiga aan ognahay, waqtiga lagu jiro, wax badan in la dhumiyey, gaar ahaan quality-ga iyo shaqada iyo maxay ahaato oo laga qabanayay, loo qabanayo bukaanka. Waxaan ognahay wax badan inay naga burbursan yihiin, inaan sida loogu adeegayo bukaanka aan loogu adeegin. Horta marka hore waxaan ku ammaanaa in ay mar walba gacanta ku hayaan dhanka practicalka. Dhibka jira waxaa ah in qofka lasoo baray, laakiin markuu isbitaalka yimaado ama xarumihi caafimaadka inaysan oolin. Marka isbitaalada iyo maxay ahayd xarumaha caafimaadka waxaan ku boorinaa inay nursing skillka shaqadiisa in bukaanka loo qabto, dadka qaba lahayna in lasoo saaro. Marka waa laba wax oo iskabaayo waayo. Waxaan kaleeto maanta rabaa inaan inta ka sheego professionka marka laga hadlayo ama maxay ahaato mihnada caafimaadka, waa mihnado caafimaad oo kulli loo baahan yahay, mid la rabin iyo mid la rabo ma jirto. Hadda waxaa waddankeena aada ugu badan in qofka markii mihnadii nursingka lasoo saaray, midwifeka lasoo saaro, inay haddana dhahaan dhakhtaraan noqonayna oo ay ka tagaan mihnadooda. Horta waxaan leeyahay mihnadiina inaad joogtiin, ku sharfan tihiin, ay tahay lafdhabar. Dhakhtar ma shaqayn karo umuliso la-aanteed ama maxay ahaato kalkaaliyo la-aantiis. Marka inaad tihiin horta qaybta lafdhabarka ahay oo aad ku adkaysatiin inaad professionkiina joogtiin, professionka in la hormariyo. Hadda maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in dad ay barteen nursing, kadib inay sii barteen basic midwife, inay sii jirto basic iyo post basic oo ah post graduate, ilaa iyo PhD ay gaari karaan nursingka iyo midwifeka. Inaan waddankeena midwife master maxay ahaato nursing la keeno, in la barto, jaamacadda ay sii hormariso ilaa iyo PhD. Waxaan u malaynaa Cumarhaan inuu yihiin dadkii ugu horreeyay ee Soomaaliya nursing dadka bartay ah, kadibna inuu dibadda ka soo qaatay inuu nursing master ee soo sameeyo, PhD lasoo samey karo. Waxaan ogahay hadda ka hor gabar igu timid maxay marka waddankeena waddankaa dhib ka jiraa ee professionka dhib kama jiro. Markii 2011-kii ayaa waxay igu ka timid Maraykanka. Waxay ahayd markaas nursing ay baranaysay, ardayay ahayd. Waxay ahaayeen tabaruc dadka u imaada oo Soomaaliya abaarta jirta usoo gurmaday. Waxaan u malaynaya 2018-kii baa waddanka kusoo noqotay ayadoo PhD midwife haysato. Marka waxaan ka wadaa waa wax la gaari karo. Annagana inaan dadkeenna marka taas ku boorino inuusan naga dhumin. Waxaan ogahay oo aad ah oon Shifa ku ammaanaa oo ay ku ammaanan yihiin inay professionkii hayaan, inay professionkii weli ku daba dhegan yihiin. Maalinay ii imaadeen isbitaalka waxay igu dhaheen, "War dadkii aan waxbarno dhan dhinac kale ka aadeen, professionka waa ka tageen, maxaan sameynaa?" Marka in la helo retain to the profession, professionka in lagu retain gareeyo, kaas waxaa mas-uulka ah ururka mihnadayaasha caafimaadka. Professorka nagala jooga haddeer, waxaa jooga maxay ahaato wasaaraddii caafimaadka, jaamacadaha Soomaaliya, kulligeen inaan isku tagno oo aan professionka aan rescue garayno, oo ah inaan professionadeena kulligood u baahannahay, mid walba in la horumariyo, mid walba. Waxaan ogahay annaga jaamacadda markay noogu yimaadaan, jaamacada ani waxaan ka ahay hormuud, waxay jecel yihiin, waxaan kula taliyaa, war profession fiican haysatiina, kiina jooga, kiina loo baahan yahay.
Haddaa horumari rabtiin, horumarsada kiina, master raadiye, waxaa raadisiin, maxay ahayd, PhD. Laakiin 2 sano iyo wax saas camal dhakhtar ku noqo wax jira. Qofkii raba inay ka go'an tahay inuu dhakhtar noqdo, ha soo bilaabo. Marka taas waxay keenay qofka inuu professionkiisa joogo, professionkiisa wax ku noqdo. Dad badan oo midda kale skillka waa u baahannahay. Skillka oo professionka oo nursingka iyo midwifeka haddaysan jirin, caafimaad ma jiraayo. Annakaa u baahan. Ani haddaan isbitaal galo, waxaan u baahanahay careka caafimaadka nursingka inay ii sameeyaan. Hadday ii sameey waayaan, wax ma tarayso. Maxay ahayd wixii aan soo bartay? Dhakhtarka waa ii imaana, daawo ii qora, waa iga tegaa, kadib yaa ila joogaayo? Sida daayo ay sheegtay walaashay Shamso, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ah oo laga rabo inay bukaanka la joogaan, bukaanka qanciyaan, bukaanka wax u qabtaan. Marka shaqo badana nursingka oo qabtaa oo aanu ku ammaanayno kuna tixgelinayno. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Shifa oo aad ugu dadaasho inuu professionkii uu sidiisa ahaado, dhanka akhlaaqda, dhanka ethicalka, dhanka waxbarashada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u ammaanantihiin. Adinkana waxaan idiin rajaynaa inaa wax baratiin, inaa hore usii socotiin. Hambalyaa idin leeyahay, inaa shaqooyin iyo wax fiican heshiin waa idinkugu ducaynayna. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wallaahi sharaf weyn bay noo tahay maanta in okay, sharaf weyn bay tahay anigu inaan maanta ka soo qayb galay qalin jebintan lagu sameynayo jaamacadda Shifa oo nurses iyo midwives yihiin. Aniga muddo dheeraan waxaan ka shaqeynayaa caafimaadka, sanooyin badan. Waxaan ogahay isbitaal sharaftiisa iyo jiritaankiisa takhtar kaliya inaysan ahayn. Takhtarka wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha diagnosiga, daawo qorista, laakiin shaqada isbitaalka wadideeda iyo heybadiisa waxaa iskale nurseska iyo midwiveska. Isbitaal waxaa la yidhaahdaa isbitaal heer sare ah waaye haddii servicekiisa uu fiican yahay. Serviceka takhtarka 10% uu ku leeyahay aan dhihi karaa, 90% waxaa leh nurseska iyo midwiveska. Sababta waxay tahay, aniga bukaanka waa qalay, qaliinaan u suubiyey, saaladaa laga soo bixiyey, qaybtaa la geeyey, yaa ka warqabo? Yaa 24 hours daba socdo? Aniga haddana berri subaxii aan imaanaa, round aan sameynaa, galabtii markaan baxayana waa soo wareegaa bukaanada, laakiin inta u dhexayso yaa gacanta ku haya bukaanada? Nurseskaa gacanta ku haya, midwifeskaa gacanta ku haya. Isbitaalkan heer sare waay markii cidda iyo qaraabada bukaanka ay dhahayaan, waxay fiirinayaan serviceka saacad bisaacad loo subinayo bukaanka iyo agtaagnadiisa iyo sharafta uu leeyahay. Waxa sameynaya nurses waaye. Meel nurses aan lahayn caafimaad ma jiro. Kulligeenna inta soo istaagtay waa ka dhawaajisay. Ugu horreynna cholera waaye, ma garatay? Professor Saluul Baybog, kulli inta soo istaagtay waa sheegtay in nurseska muhiimadooda ay tahay essential, waxa ugu weyn oo la heli karo. Waxaa kaaga daran Shifa. Shifa Cumar Hani haldoor waaye oo soo halgamay qarankanito caafimaadkiisa tayeyntiisa sida looga shaqeyn lahay, maadaama tayada ay tahay nurseska iyo midwiveska, inuu soo saaro haldooro meel sare ka gaaray aqoonta. Guddoomiye, waxaa iga sii yaabisay fanaaniin weynna waa soo saartay. Ya fanka moogtahay waxaa waaye maskaxda, maaragtay, maskaxda waa hagaajiyaa. Marka waxaa kaaga daran gabdhaha kuwa safto maahane kuwa kaloo soo istaago aa ka sii xaraga badan. Marka macnaheeda waxay tahay aqoonta kaliya maahane fankana meel sare ka gaareen. Wax kasto waxaa suuroodo diinta haddii hadda lasoo bandhigi lahayna inayna tusi lahaayeen diinta inay meel sare ka gaareen. Waa hubaa taas. Aad baa u mahadsan tahay, professore, halganka aad soo samaysay, natiijada aad soo saartay. Difcadan waa difcadii 14aad. Ka waran intaanoo kale 14 goor haddii lasoo saaray?
Meeqa nurses oo ku daadsan waddanka oo mataqaanaa iskoolka Shifa oo uu hogaaminayo Professor Cumar Hani ka soo baxay. Aad baan u mahadsan tahay. Qaranka Soomaaliyana si gaara ayuu kugu mahadcelinaa, si gaara wuxuu ugu mahadcelinayaa nurseska dadaalka iyo juhdiga geliyay aqoontooda. Waxaana la idiin sheegaa, dadka iga horreeyana ay idin wada sheegeen, in maanta ay idin bilaabanayso aqoon kororsi weyn waajibaadkeeda. Haddaad tiraahid maanta title aan qaato waa ku seexana, ma fiicno. Aqoontiina hore u wata, aqoontiina hore u socoto, waxay noqonaysaa waddankan in wax weyn loo qabanayo. Midda kaleo, baryahan aniga macallinaan ahay, jaamacadaha macalinka ahay, waxaa badan u hayo ragga iyo gabdhaha, waxbarashada gabdhaha badan u hayo. Macnaha waxa waaye waddankan nabaduu geli doonaa, wuxuu geli doonaa aqoon-yahano. Markay habarta aqoon-yahan hadday tahay, waxay ilmaheedana waa ka taxadiraysaa inay aysan noqonin terrorist, ma garatay, dad oo waalan inaysan noqon, inaysan noqonin wiilasha dagaalamo oo xaafadaha dadka ku dhaco. Waxaa soo bixi doona waddankan, waxayna tusaysaa waxa gabdho safan arag mustaqbal fiican inuu waddankeenna leeyahay. Waddankeenna Ilaahay ha noo hagaajiyo. Shifa waxay ka mid tahay dadka waddankan ka shaqayn waayo inuu meel sare gaaro. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa jaamacadaha caadiga ah dhinac wiilashaa fadhiisto, dhinacna gabdhaha fadhiistaan. Jaamaco kasto iyo saf kastoo la galo gabdhaha dabal waayo iyo wiilasha haddii loo fiiriyo. Guulaysta gabdho, waa idin garab taagannahay. Aniga waxaan raacsanahay intii wax la baranayo inaan la aroosin. Ninka haddaaya yiri waa ku raacsanahay, koleer mu ahay. Inta wax la baranayo fiiri, waxbarashada waajibaaday kaa rabtaa. Uuraa qaadee, uuraa qaadee, labalaba iyo balaayaa gele, wax ma bara kartid. Waa foolane, wax ma bara kartid. Cunugaa ooynaya, wax ma bara kartid. Waxbarashada markaa dhammaysid hore ka guurso, laakiin inta waxbarashada aawadid aqoonta iyo buugga gacanta ku haya. Hala dadaalo, mustaqbal fiicanaa noo soo wadiin, Ilaahay ha noo rumeeyo. Professor Cumar, Ilaahay mahada kaa gaarsiiyo waxa weyn oo aad maaragtay waddankan aada u qabatay. 14 dufcadood oo la soo saaray cayaar maaha. Hala dadaalo, waa idin garab taagannahay. Mustaqbal wanaagsan, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Kumanaanka jabaniyo kumayaal kumayaal kaloo maqan. Waxaan kaalmasiiyaa kumanaanka jabaniyo, waxaan kaalmasiiyaa kumanaanka jabaniyo kumayaal kumayaal kaloo maqan. Kaalin, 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 kaalin weyn ka qaataa. Kaalin, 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 kaalin weyn ka qaataa, kaalin weyn ka qaataa, kaalin weyn ka qaataa, kaalin weyn ka qaataa.
Bismillaah, magacaygu waa Suleeqa Ciise Macow, dhammaysta jaamacadda Shifa Health Science. Waxaa dhameeyey kuliyadda Health Science-ka, gaar ahaan nursing. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsanahay heerka aan soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda iyo familkeyga, dhammaan walaalahayga. Gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa habaryartee iyo abtigee.
Bismillah, anoo magacayga Maryam Cabdirasaaq Aadan, waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan qayb ka ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Shifa Health Science, kuliyadda nursingka, dufcadda 14aad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Shifa Health Science, gaar ahaan Ustaad Cumar Hani, maamulka jaamacadda Shifa Health Science iyo waalidkayga garab igu taagnaa intaan waxbarashada soo waday, hooyaday macaan oo garabkayga taagan, aad ugu mahad celinaya walaalahayga.
100%, 100% aad baan ugu faraxsanaan gabadheeda iyadoo halkan soo gaartay ee ka qalin jebinayso dufcaddii 14aad. Insha Allah ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaa leeyahay waa mahadsan yihiin 100%. Cumar Hani waa u mahad celinayaa